Allahu alayhi wasallam, alqabru awalu manaazilu alaakhir, yari rasuulka. Cuthmaan bin Cafaan ya may bal eray, Cuthmaanow, ada markii qabra lurooga may eed eed unan boortiya la eri. Markii jini inaar laka sheekayno hanung ma boora soo sadeew ya la eri. Markaasa rasuulka qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka Ilaahi mayba ku dheegi eray, alqabru awalu manaazilu alaakhir, yari rasuulka. Alqabru, qabriga, awal guriga unku horeey aakhira qabriga waa, ikhwaani. Fain najaa minhu, haddii qabriga nankaas ka badbaado, famaa bacdahu aysara minhu, wali ku horeey wali bu sortis jiraan wanaag laylan rajeere. Wain lam yanjuu minhu famaa bacdahu ashadda minhu, haddii qabrigaas cadaab laka taabadoona waliba usu ku horeey walbal isu ku horeey, markaasaa duwa rafaad lay ka dambuyeesa. Xadiiskii may bahayay, man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'a, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'a. Man axaba liqaa'a Allah, nanki Ilaahay lakulunjay jeelad, axaba Allahu liqaa'a, Ilaahayna in usu lakulma eed eeda an jeelade. Waman kariha liqaa'a Allah, haddii Ilaahay nanka lakulmowjay neebadoona, ini Ilaahay isuna lakulma eeda an neebada. Ikhwaani, Umuna Caisha may bartay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa lanakrahu lmowti yarti, una geerida eed eeda an nacaane, adeena sallata sideew yarti. Markaasa may bar, yaa Caishoy, laysa daaka yari, marka aranta saad an malayasa ma eh, walaakina almu'min idaa xadarahu almowtu bushira biridwaan Allahi wa karaamati yari. Ikhwaani, nanka markii Ilaahay lakulun jeelada maybu nanka mu'minka eh haddii geeradaha xaadirta, malaa'igdii ya unkooyaan, malakulmod i xulufudiis ya unkooyaan. Ikhwaani, markii unkooyan nanka madig yaha fadheedan yoon mayba fadheedaan meel illa ilis meel nanka inti ilis deerta laka argaw iyo meel aan fadheedaan yoon. Markaasa malakumoodka unkooye, ukhrijii ayatuha nafsu dayib, ukhrijii ilaa makfiratan min Allahi wa ridwaan yare. Markaan yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya yali. Nafsadii markaasayeen has dhiibasa tartiibto handhiyaas, fatasiilu fatakhruju fatasiilu kamaa tasiilu alkhatrati min thayi siqa, sida weelka dhibcada tifkanka eraasa. Markaasa nafsadii dhibcanka eraasa, markaasa gacantiisa deerasooba kafantiya geliyaan, catarkiya ka labaan, malaa'igdi kala madiiba la dafe. Markaan ruuxgii mu'minkahay markaasa samadi kowada lagudubaan ee ay hawadaangu geegi. Markaasa may beeraayana hebel hebel magaajeki inka faylahaya ka dhawaaqayan, hebel hebel ruuxdii sawidne ogaantee lahadu meeliya kugu tukadaan, meeliya haddana kasii sagootiyaan, simad bisamadi kadambootee lasii sagootiye. Markaasa todobada samaawad markii nafsadi lijay, markaasa nafsadii may balataa, allaahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarigta yaa da aljalaali waalikraam yalata nafsadi. Markaasa way hadiiban geliye. Markii la hadiiban geliy, markaas kabacdi may beray inta kor ana may beray, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa yar. Markii dambe way hanagay haddana nafsada hooba la hanaga meeli nanka jiifi isla meelas meel kamid amanka yal fadheedaas. Markaan dharasaas markaan markaasa waliba us qabrigaas kula kulmaay dharase us Ilaahay la kulun jey jeeladi dharase. Man axaba liqaa Allah axaba Allahu liqaa, ini us Ilaahay la kulma dharase. Qadimuuni yalay, qadimuuni, idadaji, idadaji yalay, kistaas la dhigaw, kistaas kafantaas la geliyaw dharase. Kii kala munaafiqahay, daalimkahay, dadka hanuun dulmiyaay, markaasa malakumood ya ankooya usuun xulufidiis la jiraan madig iyo ha fadheede ila meel hindhooj ka argaw meelasa yoona fadheedeen. Ukhrijii habaa ley markaan ayatuha nafsu lkhabiitha yali, nafsadii xumayti oo jismigii xumay ka dhex jirti habah yaley. Markaan fatafaraquu fi ljasadi, yani jismigii ka faafas. Markaan habahowa diidas haddii habata qabrigii cadaabulqabri ya kulkulmaas, barzaqi cadaabulqabri ya kulkulmaas, rafaad i dandaro kulkulmaas, kurooras. Markaan markaasa garuumayaan toobiyo garuumayaan, xooga hankisiibayaan. Markaan wannaazicaati qorqan tan Ilaahay ley waay kukul dhamaysadaan hooga kaga siibaan. Markaas kabacdi nafsadii dafaayaan. Markaan gacanti hasaarowba kafan oo adag kakan ya geliyaan, samadukood markii maraayanba bakti nagadaas. Markaan nafsadan urku badan eeyu hebel hebelu markaasa hay nago lare. Markaan korkor ha kiridaan dhulkee geliyaan. Markaasa nankii ini Ilaahay isu lakulama ka haday. Marka waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'a. Markaasu markaan Ini qabrigu sugale adaabu ka haday marka in Ilaahay lakul wal kasta wali kadamboy wal kasta dhiba an araga markaan. Markaas ay li wadnee ley markaan in sariirtaas jiifo qabrigaas digiliyaa diiday markaan. Wal isu shaqaysadii male. Markaas kabacda qabrigi haddana barzaqi hoblagada cadaabul qabri haddana dhiman markaan cadaabul qabri. Nanka baniaadamka qabrigaas haddii la geliya imtixaanka sida su'aalay la warsadee. Man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka, sideedan u imtixaanka markaan. Xoolo nan kuwarsadaaw male, awlaad badanaan nan kuwarsadaaw male, dhaqaale badanaan nan kuwarsadaaw male, beeroga inti inta hayta nan kuwarsadaaw male. Haddii bad Ilaahay an hogaansanayti, Ilaahay subxaana wa tacaala aad an hari an hogaansanayti, daacadiis sunnadiis aad waafaqsanayti, rabbi Allahu rabbaani yalata, man nabiyuka yalkleedin Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yalata, wamaa diinuka diini alislaam yalati ikhwaani. Markaasaa yiifoyliley sinan aroos e deegnilanka lahayne iskuladan amal han an yiifoylikiley yaliley. Ilana hoba deegnikile aroos gal usub hundurmidiis misrahaas nan deeglanka lahayn bashbash i barwaaqo ka jir amal an yiifoylera. Markaasa dariishadii jinaadiya lon fura qabrigaas jinno ka heli. Markaas kabacda haddana may kul may damboyto nicmo nicmo kasiibin nicmo nicmo kasiibin la damboyto dharase markaan. Markaasa kii kalena su'aali haddii isku jibaaway man rabbuka haddii isla era heh yara laa adri laa adri makasaaw yara. Markaasa xadiiskii rasuulka may beeray ina lilqabri bagda yari markaan low kaana axadan naajiyan minha najaa Sacd ibnu Mucaad yari rasuulka. Qabriga sidiis bananka markii la geliya iniskooye garguuride salaantiis buu isuna ka salaame aha oo intaa kasin ada kiinka damboytayeena baarij yahaytay eed ada kiin jeelayti adiina safar jirti markaas kiin koyti ada nis mahabeesaan amal ya kiin mahabeeya. Haddii nanku munaafiq hay eeda lunku dhuujiya